Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ee maanta su-aalaan weydiisay, su-aasha koowaad ee ku saabsan arrinta golaha guurtida muddo kordhinta uu sameeyey. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waa golo sharci ah oo dastuuriya oo maanta muddo kordhinta uu sameeyeyna sifo sharciya u maray. Marka tan axsaabta mucaaridka ee kumeelgaadhka ahi diidmada ay ka keeneen, waxaan u arkaa go'aan aan laga fiirsan, go'aan runtii ummaddana qaybinaya, qarankana dhaawac ku ah. Wuxuu yidhi ninkii Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyey, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, "Cod nimaan ku diri karo col haddaan u soo dubo, wuxuunbay u daran tahay ka dambeyn halkiisii in loo doorto jecelahay." Marka axsaabta maadaama hunguri siyaasadeed uu ku jiro oo ragga berita dalkan u loolamaya madaxtinimada xilalkii ugu sarreeyey u loolamaya ay ka mid yihiin, wixii ummadda qaybinaya ama qaranjab inagu cadowgeena ka farxinaya inay ku dhawaaqaan, runtii aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Mid meesha taallana ma aha. Waxaan leeyahay axsaabtaasi inay dib uga noqdaan ayaa habboon. Taas waxay la tahay go'aanka iyo sharcinimadiisuna uu ataa weeye. Midunbaa meesha ku jirto: muddada labada sane ee golaha guurtida uu kordhiyey gudaheeda sideen uga faa'iidaysanaa, oo muddadan gudaheeda tii commissionka oo kale muddo sanad gudihii siduu ugu qabta labadiiba doorashaba, waa dood meesha soo geli karta. Laakiin waxba kama jiraantu iyo ma aqoonsanidu waxaan u arkaa go'aan aan loo meeldayin oo qarannimadana dhaawac ku ah, ummaddana qaybinaya. Taa markaan intaa kaga gudbo, talabada doorasho ee aad i weydiisay adeer, dee labada doorasho, doorashadii ururadu ayaa iminka taagan. Muddo 6 bilood ka horebaa dee registrationku bilaabmay, hawl adag bay soo galeen. Sagaal urur baa iminka final ah oo soo baxay. Wacyigelin fara badan bay sameeyeen, gobolladay u baxeen, madax taabashadii bay soo mareen, shuruudihii oo dhan bay buuxiyeen, lacagihii bay shubeen. Sagaal urur baa imika soo baxay. Sagaalka iyo saddexdii hore ee jiray, 12-ka urur, maadaama labadan saddexdii xisbiga hore u jireen 26-ka Disembar ay shahaadadiiba kaga dhan tahay, 12-kaas dee calafkooda qaadaya oo loolamaya. Sharciyadda markaad eegtana, dee 10kii sanaba mar bay tahay inay ururadu inoo furmaan, oo waa sharci inoo yaalla loo baahan yahay inaynu wada tixgelino oo la wada ilaaliyo. Marka tii sharcigii markay sidaa tahay, muwaadiniinta maanta sagaalka ah ee hogaaminaya axsaabtaasi ee ururada cusub muddo 10 sannadood bay gacmaha laabteen oo ay sugayeen oo ixtiraamayeen sharciga dalka iyo dadkaba u yaalla. Maanta markii 10kii sano dhammaadeen ee fursaddoodii ay timi ee sharcigii xuquuq siiyey, in axsaabta horena ay ixtiraamto oo fursaddaasi iyaguna ay kala qayb qaataan, tii oo weliba lagu leeyahay ila tartanun ee adiga aan meeshiiba laga riixayn, oo weliba xisbigii ururkii intaasoo rafaada soo maray ee shuruudaha fara badan oo sharcigu ku waajibiyey saddexda xisbiye hore aanu ku waajibinin, haddana uu ku leeyahay un ila tartan. Waxay ila tahay in lala tartamo oo loo diyaargaroobo oo taa la iimaansado weeye. Tusaalaan soo qaadanaya Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo kale. Waa ninkii xabsiga u galay ururadu in every 10 years, 10kii sanaba in mar la furo, rafaadku u soo maray waa aynu ogeyn. Maantana wuxuu taagan yahay ila tartanun. Waa tusaale weeye. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo kale 38 sannadood ayuu dean jaamacadeed ahaa. Ragga Afrika iyo adduunyadaba wax laga weydiiyey ayuu ka mid yahay. Xaq dastuuri u leeyahay inuu tartamo oo calafkiisa qaado oo uu talada dalkiisa u loolamo. Kaasna waa mid weeye. Laba siyaasi oo kalean tusaale usoo qaadanayaa, Cabdirasaaq Ataash oo isna siyaasi gobollada beriga ka soo jeeda iyo Xagla Toosiye ninka la yidhaahdo Salebaan. Labaduba gobollada ay ka soo jeedaan maanta markaad eegto, khaasatan gobolka Buuhoodle oo kale markaad tusaale usoo qaato, ummadda inta iska ka diiwaan gashan, iska daabaltarta doorashaynu gaadhno, shacbiga inta ka diiwaan gashan waa tiro aad iyo aad iyo aad u yar. Ummadda halkaa deganina haddii aanay matalaad rasmiya oo intii hore ay haysteen ka ballaadhan aanay arag, sida ay isku diiwaangelinayaan baaba adag. Marka waxaa loo baahan yahay inay arkaan inay siyaasaddii iyagiina wax ku leeyihiin oo saamigoodii ay helayaan oo axsaab qaran ay u tartamayaan, si ummaddii isu diiwaangelisa, kadibna ay doorashadii u dhacdo. Marka waxaan qabaa afartaadee siyaasi waxaan usoo qaatay un tusaale. Waxaan qabaa in wakhtigan doorashadu, ama sida sharcigeenuba uu dhigayo, in wakhtigii doorashada ee imika ururadu ay taagan tahay, saddexdii xisbiye horena dee calaf weeyaan, wax waliba calafkiina qaada. Muddo dheer baa ummaddan ay ixtiraamtay oo siyaasiyiin idinka uunu aamatalaysiin, ha loo diyaargaroobo. Xisbiga talada dalka haya hadda isagu diyaar baanu ahay baa yidhi. Labada xisbiga kalena waxaan rajaynayaa inay iyaguna calafkooda qaadi doonaan, waayo muddo 35 cisho ah baa ka hadhsan iminka shatigoodii wakhtigii uu dhacayey. 35 cisho inaan doorasho madaxtooye ku dhacayn cid walba way garanaysaa, suuragal aanay ahayn. Ururadii intaasoo rafaadaya inaynan haddana la odhanaya halkaa fadhiisto oo 10 sano oo dambena suga.
Marka waxaan leeyahay, war calafkiina qaada, iimaansada, u diyaargarooba doorashooyinka golayaasha ururada, ha loo diyaargaroobo. Taasi waa taa weeye. Su-aasha ugu dambaysa, adeere, arrinta xogeyaha guudeed weydiisay ee Gabiley uu wax kaga sheegay xisbiga Wadani, waxay la tahay afar xaalaan soo qaadan doonaa gobolka Gabiley. Markaad dalka eegto, 14-ka gobol ee Somaliland ay ka kooban tahay, dakhliga yaree maanta ina soo gala ee cashuurta abuu qarankani ku socday wax ku yahay. Adduunyada deeqna kama helo, deyna kama helo. Shilinka cashuurta ee ina soo galay dalkani uu dal ku yahay ee nin waliba uu qarannimada lagu ilaalinaya, shilinka cashuurta ee soo baxa ayaa ilaalinaya qarannimadeena oo kala dambeynta, law and orderka sabab u ah. Cashuurta gobolka Gabiley wuxuu ka yahay gobolka labaad, Saaxil oo keliya ayaa ka horeysa. Gobolka labaad buu ka yahay dakhliga qaranka 14-ka gobol. Tirada ummadda ku nool waynu ognahay, populationka inta gobol ee la tartami karta way kooban tahay. Waxaynu ognahay wax soo saarka oon odhan karo gobolka koowaad buu ka yahay. Waxaynu ognahay nabadda iyo wadajirka iyo walaalnimada sida ummadda reer Gabiley ama deegaankaasi aan kasoo jeeda anuguba ay weligoodba heelan ugu ahaayeen qarannimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ummadda reer Somaliland in weligood dibindaabyo ku keenin. Afartaa xaalaba markaad eegto, in mustawaha iyo milgaha iyo maamuuska gobolka qaranka kule tuulo yar lagu sheego, waxaan u arkaa inay gef nagu tahay. Waxaan u arkaa inay gef ku tahay ummadda gobolka Gabiley guud ahaan. Waxaan u arkaa inay gef ku tahay qaranka. Marka dee waxay ila tahay uun siyaasadda xisbiga ee cidda ku hadlaysa, weliba xogeeye guudi, waxyaabaha noocaas oo kale ah marka ay dee waajahaysa, soo bandhigayso, waxay ila tahay dee in aad iyo aad arrimaha noocaas oo kale ay foolxumo u yihiin. Xisbiguna weliba xisbiguna dadka noocaas oo kale ee saas u hadlaya, haddii aanu ra'yigaasi la qabin, inuu raaligelin ka bixiyo weeye. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.